Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayo ee qiimiga iyo qadarintiinaga mudan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaan haddii Eebba qadarana waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo guddiga amniga qaranka magaalada Muqdisho kula qaatay kulan looga hadlayay ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horrey tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo isagii wafdi uu hogaaminayo soo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay mid ka mid ah buundooyinkii ku burburay roobabkii daadadka watay ee ka da-ay deegaanada Puntland. Taliyihii ciidamada ammaanka maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo Ciise Kamboni iyo laba ka mid ah ilaaladiisa oo lagu dilay magaalada Kismaayo oo si weyn loogu aasay gudaha magaaladaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kulan la qaadatay hay-adaha warbaahinta oo markaasi looga hadlayay sidii ay u baahin lahaayeen wararka danta ay ugu jirto bulshada. Shir ay isugu yimaadeen jaaliyadda markaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ay ku taageereen maamulka Jubbaland, iyadoo warbixin ka dhageystay Sheekh Axmed oo isagu dhowaan dib uga soo laabtay magaalada Kismaayo. Magaalada Garowe oo dib uga bilowday islamarkaana uu ka furmay kulan diimeedkii looga hadlayay qaabkii loo horumarin lahaa goobaha lagu barto shareecada Islaamka. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya qaraxyo markaasi khasaare xoogan dhaliyey oo ay isa soo tarayaan khasaarihii ka dhashay kuwa uu ka dhacay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq, iyo weliba dagaalo hor leh oo dib uga bilowday koonfurta Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba warkeena ayaad kaga bogan doontaan goordhow, balse aynu ka horeysiino qadar adeega bulshada.